Jaamacadda Golis ayaa deeq waxay gaadhsiisay degmooyinka Balligubadle, Salaxley iyo Faraweyne oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Munaasabadda deeqdan ay jaamacadda Golis ku wareejinaysay waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday degmooyinkaasi iyo xildhibaano ka mid a golaha wakiilada. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi iyo Injineer Balayax oo ku hadlayay afka jaamacadda Golis.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee jaamacadda Golis, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya jaamacadda Golis iyo ardaydaba, waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego in jaamacadda Golis ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen, oo runtii maanta halkan ay ugu deeqday 24 booyadood oo biyo ah degmooyinka Salaxley, Faraweyne iyo Balligubadle. Runtii deeqdan biyaha ahi ma aha wax cid kale ka timi, laakiin waa waxyaaba nususaacihii ardaydu ay isku dardareen, muxuu ahaa sadaqadii uu ku darsaday gudoomiyaha jaamacadda Doctor Saciid, aasaasihii jaamacadda, Allaha caafiyo, iyo inta shaqaalaha, waa waxyaabihii ay iska soo gooyeen. Waxa weeyaan waa bilow aan ugu talagalnay bal inaanu gaadhsiino uun oo aanu afka ugu qabanno dadkan abaaruhu ay aadka u saameeyeen.
Waxaanu leenahay School of Hydraulics and Water Resources oo aanu activate garayn doono si uu uga qayb qaato degmooyinka iyo degaamadaas oo dhan, oo ay insha Allah biidnillahi kariim intaanay wixii dhicin in ka hortagga laga qayb qaatay iyo planninga dhaamamka iyo sidii aanay arrimuhu debdemisuun mar walba inooga noqon, insha Allah biidnillahi kariim, sanadka soo socda. Marka waxaan rajaynaynaa guddiyada abaaraha iyo guddiyada kaleba iyo maamulka degaamaduba inay nala soo xidhiidhaan oo inoogu yimaadaan daraasadda biyaha.
Dhankoodana waxaa deeqdan biyaha soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday degmooyinka Balligubadle, Salaxley iyo Faraweyne oo sheegay inay deeqdani door ka qaadan doonto uu gurmadka dadka iyo dunyada ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan ahay xildhibaan ka socda golaha deegaanka degmada Balligubadle. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha, ardayda ee jaamacadda Golis. Waxaan u arkaa inay la naf qaybsanayaan oo dadkooda tabaalaysan ee jilicsan ee jiilaalku hayo ee degmooyinka ka baxsan caasimadaha ee gobollada yaryar ku yaalla inay taakuleeyaan oo ay kaga qayb qaataan taakulayn biyo ah.
Jaamacadda Golis waxaanu leenahay meeshaad ka soo saarteen maamul iyo ardayba Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan leeyahuun fariinta aan u dirayaa tahay jaamacadaha kale ee dalka ka shaqeeya iyaguna inay ku daydaan, oo haddii ay foosto bixin karaan iyo haddii ay booyad bixin karaan in iyaguna ay gaarsiiyaan dadkaa tabaalaysan.
Jaamacadda Golis aad iyo aad baan runtii aan uga mahadnaqinaa. Jaamacadaha dalka ku yaalla aad buu fara badan yihin. Waxaan aad ugu boorinayaa in jaamacadda Golis sidaa fiican ee wanaagsan ee ay garatay in ay kuwa kale la midkiina ay gartaan.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaamacadda dadweynuhu ay wada leeyihiin ee Golis University oo runtii maanta dareenkooda la qaybsaday bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna saddexdaa degmo ee ay maanta xuseen, degmada Faraweyne, degmada Balligubadleh iyo degmada Salaxley. Waxaan Ilaahay uga baryayaa jaamacaddaas inuu jazaa'i ka siiyo, uu abaalkeeda ka siiyo haddii Alla idmo.